Gargaar bini'aadanimo ayaa la gaarsiiyey shacabkii ka barakacay xaafadaha magaalada Beledweyne. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu sheegay in gargaarka la gaarsiiyey dadka tirada badan ee ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle aysan ku filnayn. Ilaa 500 oo qoys ayaa ku qaxay iyo tiro intaasi kasii badan deegaanka Ceel Jaalle oo u dhow magaalada Beledweyne. Xildhibaankuna wuxuu sheegay inay u baahan yihiin teendhooyin loo dhiso si ay uga galaan qabowga habeenkii iyo kulaylka maalintii ah. Kumanaan kun oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii ay saameyn ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi gurmad ah u magacowday maareynta fatahaadahaasi, iyadoo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ay iska soo aruuriyeen deeq markaasi ay ku garab istaagayaan dadkaasi.
Dhinaca kale, shacabka Galmudug ayaa deeqa ay iska soo aruuriyeen gaarsiiyey magaalada Beledweyne. Siduu warkaani ku ambaqaadayo Xasan Weli Sheekh Abuubakar.
Gargaar loogu talagalay 5000 oo qoys ayay iska aruuriyeen dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka ku abtirsada magaalooyinka Dhuusamareeb, Guraceel iyo Matabaan. Guddiga gurmadka Beledweyne ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ayaa warbixin uu siiyey TV-ga Shabeelle ku sheegay in deeqdan ay isugu jirto raashin, marakaneecooyin, dawooyin iyo agabyo kale. Yuusuf Xasan Ciyow, guddoomiyaha guddigan, ayaa tilmaamay in wixii ay ugu gurman lahaayeen walaalahooda Beledweyne ay diyaariyeen, islamarkaana saacadaha soo socda ay gaarsiin doonaan dadkaasi.
Waxaanu isku kalifnay dadkaas walaalaheena, ahalkeena, jaarkeena inaanu u gurmanno. Waxaana nagu qasaba inaan u gurmanno, waayo annagu Hirshabeellaan ka mid nahay, waa dhinaca iyo meel walbaan isku haynaa. Waxaan hadda diyaarah oo aan rabnaa inaanu mar dhow Beledweyne geyno 5000 oo qoys raashinkood ayaan geynaynaa insha Allahu Beledweyne. Annagu ma rabno ciyaar ciyaar maaha, waa wax dadkanagii baa la-anaya. Dadka qofku haddii jirku qaar xanuunayo ma seexan karo. Annagu ma aynaan seexan, mana seexan karno dhibka walaaleen haysata. Aad iyo aad baanan uga xunnahay, waxaanan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado. Raashinkaas waxaa bixiyey Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaanaa bixisay, waad garanaysaan. Waxayna u bixiyeen oy u adkaysan waayeen dhibaatada haysata walaalahood iyo waxa ku dhacaya, sidaasay u bixiyeen.
Dhanka kale, guddiga ayaa u mahad celiyay dadkii kaalinta mugga leh ka geystay deeqda gargaar ee loo ururiyey walaalaha Beledweyne. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bixiyey xaddiga ugu badan gargaarka la geynayo magaalada Beledweyne, iyadoo ay guddiga uga mahad celiyeen tallaabada uu sameeyey.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Axmed Cabdi Qoorqoor oo musharax ka ah madaxweynaha Galmudug oo bixiyey 180 raashinah iyo 20 kartoon oo saliidah. Hirshabeelle waxaan leeyahay waad ka bixi doontaan dhibaatadaane, Ilaahayna weydiisa inuu idinka saaro, adinkuna dadaala, waxba iscalkaambinina, waad ka bixi doontaan insha Allah. Walaalihiinaa idiin maqan, tolkiinnii baa idiin maqan, dadkiinnii baa idiin maqan, qarankiinnii baa idiin maqan, Hirshabeellaa idiin maqan, meel cidlaa ma taaliin. Sidaa ku fayoobaada. Annaguna Ilaahay hadduu idmo berri wixii ka dambeeyaa 5000 oo qoys raashinkoodu idin soo gaaraa.
Berrito oo Jimcaha ayaa la filayaa in kolonyada wadda gargaarkan ay ka ambabaxaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Matabaan, iyagoo oo geyn doona magaalada Beledweyne si loogu qaybiyo walaalaha ay dhibaateeyeen saameynta xoogga lehna ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka mid ah gobolka Jubbooyinka. Siday warkaani ku qaadaa dhigayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Gobolada Jubbooyinka qaarkood waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasoo ay sameynayaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, islamarkaana waxay ka wadaan xaafadaha kheyr goboladaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan daraawiishta ay daba socdaan ciidamadii gaaraya 200 ee askari ahaa kuwa daraawiishta isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan Galbahaarey, iyadoona ciidamada daraawiishta dhowaan ay wadeen inay isku dhiibaan ciidamada dowladda.
Talyaaniga ayaa 4 milyan oo dollar ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya ugu deeqday ku dhowaad 4 milyan oo dollar.
Deeqdaasi ayaa waxaa si gaar ah loogu wareejinayaa Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah, sida lagu sheegay qoraalka. War-saxaafadeedka ayaa intaasi raaciyey in lacagta wax loogu horumarin lahaa adeegyada caafimaad ee magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Si gaar ah waxaa lagu sheegay in Isbitaalka Ciidanka Xoogga, Isbitaal Banaadir iyo Isbitaalka Guud ee Jowhar loogu talagalay deeqdaasi. Warka qoraalka ah ayaa intaasi raaciyey in deeqdan ay wada maamuli doonaan Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa lagu sheegay bayaanka inay ka mahad celisay deeqdaasi. Iberto Fergi, safiirka Talyaaniga u fadhiya Muqdisho, ayaa carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay xoojinta taageerada xukuumadda federaalka ah. Talyaaniga ayaa ka mid ah dowladaha taageera xoogan ku bixiya sidii Soomaaliya cagaheeda ay dib isugu taagi lahayd kana soo kabato burburka. Ciidamada dowladda ayaa baaritaano ka bilaabay xaafado ka mid ah Kaxda oo dilal qorsheysan ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa eegaya.
Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka bilaabay xaafada ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo maalmihii dambe ay ka jireen falal amni darro. Degmada waxaa la geeyey ciidamo boolis ah, kuwaasoo tir ahaan ka badan kuwii hore u joogay, waxaana la sheegay inay yihiin booliska gaarka ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha horkacaysa howlgalka ayaa kulan gaara la qaatay mas-uuliyiinta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana wax laga weydiiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacday degmadaasi. Xalay ayay ahayd markii kooxaha hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir dhowr qofood, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawaceen, waxaana la sheegay in arrintaas ay salka ku hayso aanooyin qabiil.
Xogayaha cusub ee ururka IGAD ayaa si rasmi ah shaqada ula wareegay. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa mar kale eegeysa.
Xoghayihii urur goboleedka IGAD Gabayuuha ayaa si rasmi ah waxa uu la wareegay xilkaasi kadib munaasabad lagu qabtay Jabuuti. Gabayuuha ayaa 22-kii Oktoobar ee sanadkan waxaa magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mas-uulkan cusub oo farxad ka muujiyay magacaabidda ayaa bedelay Maxbuub Macalin oo u dhashay wadanka Kenya. Gabayuha ayaana horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, agaasinka xafiiska UN ee magaalada Muqdisho. Xilli wareegitaanka ayaa kusoo aadaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay horey isugu soo horjeesteen magacaabidda Gabayuhu. Xukuumadda Muqdisho iyo Jabuuti ayaanan weli ka hadlin tallaabadan, walow ay horey ugu dhawaajiyeen inay doonayaan isbeddel. IGAD oo ka shaqeyneysa iskaashiga dalalka ee ganacsiga, amniga, siyaasadda iyo nabadda ayaa dhidibada loo taagay 1986-dii. Soomaaliyana oo markaasi aasaasiyaasha ka mid ah weli xil sare kama qaban abid.
Banaanbax cabasho ah ayaa dad dhalinyaro u badan ka dhigeen xaafado ka mid ah Gaalkacyo. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Dibadbaxan oo ay dhigeen qaar ka mid a shacabka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ahaa mid baaq loogu direeyay madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland ka codsaday inay si wadajira uga shaqeeyaan sidii loo sii dayn lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran wadanka Cumaan, kuwaasoo lagu eedeeyay burcabadeednimo, intooda badanna kasoo jeedaan deegaanada Puntland. Dadka dibadbaxa dhigaya waxay sheegeen in dhalinyarada ku xiran xabsiyada ku yaala wadanka Cumaan xilligan ay la soo dorseen dhibaatooyin kala duwan, ayagoo ku xanuunsanaya xabsiyada ku yaala wadanka Cumaan. Qaar ka mid a ehelada dadka halkaasi ku xiran waxay sheegeen in shan ka mid a dhalinyarada ku xiran wadanka Cumaan ee ku eedeysan burcabadeedka ay iminka haysato caafimaad darro baahsan oo ay ku xanuunsanayaan xabsiyada ay ku jiraan. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayay ka codsadeen inay si wadajira uga shaqeeyaan sidii dowladda Cumaan ay ugala hadli lahaayeen sii deynta dhalinyaradaasi, dibna loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Waxayna ka codsadeen madaxda dowladda Soomaaliya inay si deg deg a arrintaasi ugu istaagto si wax looga qabto dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran wadanka Cumaan. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Taliyo cusub ayaa loo magacaabay booliska AMISOM. Taliyahan cusub ayaa ku hogaaminaya ciidamada booliska ee AMISOM inay qabtaan howsha loo xilsaaray ee ah tababaridda, kormeeridda iyo talasiinta ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Ayna taageeraan dadaalada xasilinta oo qayb ka ah qorshaha xilliga kala guurka Soomaaliya. AMISOM waxay hirgelinaysaa qorshaha waqtiga kala guurka, iyadoo howlgalka ay wadaan ay si tartiib tartiib ah ay mas-uuliyadda ammaanka ugu wareejinayaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, kadibna dalka ay uga baxayaan sanadka 2021-ka. Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira, ayaa Khamiistii waxa uu la kulmay hogaanka cusub ee booliska AMISOM, waxa uuna ugu hambaliyeeyey xilka loo soo magacaabay.
Waxaa halkan inoo taala shaqo badan oo ay tahay in la qabto. Waa inaan gacan ka geysanaa dib u dhiska hay-adda booliska Soomaaliya oo aan hubinaa in adeega tayo leh loo sameeyey dadka shacabka ah.
Agostina Magnus Kaliye, taliyaha cusub ee booliska AMISOM, waxa uu dhankiisa xusay in magacaabistan ay tahay fursad oo uga jawaabayo taageerada beesha caalamka ay siiyaan Sierra Leone kadib dagaalo sokeeye oo ka socday intii u dhexeysay sanadkii 1991-dii ilaa iyo 2002-dii.
The international body, firstly ECOMOG, sent
Aad baan ugu faraxsanahay inaan dib u celiyo taageeradii Sierra Leone ka heshay beesha caalamka wakhtigii dagaalka sokeeye ee ku jirtay. Gacanta ayayna siiyeen, waxay ahayd mid wax weyn ka tartay hanaanka nabadeen.
Taliyaha cusub waxa uu bedelay Brigadier General Ananda Pillay oo kasoo jeeda Koonfur Afrika, kaasi oo Soomaaliya ka tegay bishii Nofembar sanadkii 2017-kii. Taliyaha cusub waxa uu leeyahay khibrad 30 sano ah oo uu kaga soo shaqeeyay booliska dalka Sierra Leone. Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Sacuudiga ayaa ka walaacsan nukliyeerka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay taageerada iyo bogaadinta ay u hayso dadaalada ay wado hay-adda quwadda atomikada caalamiga ah iyo baarayaasheeda oo muujiyey howl tayo sare leh oo u muuqata, sida la sheegayo warbixin ay qortay wakaalada wararka ee Sacuudiga SPA. Waxay arrintani ku timid khudbad uu jeediyey safiirka Sacuudiga u fadhiya Austria oo uu sheegay shir ay magaalada Vienna ku yeesheen Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah. Shirkaasi waxaa si gaara looga hadlayay sidii loo fulin lahaa heshiiska dhigaya in la xoojiyo in hubka halista ah ee nukliyeerka aanu faafin, iyadoo walaaca ugu badan uu ka imaanayo arrinta nukliyeerka ee Iiraan oo tuhunka uu yahay in weli ku howlan sidii ay u tayeyn lahaayeen barnaamijkooda nukliyeerka. Inkastoo Iiraan ay horey u caddeysay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid nabadeed oo ku eg uun koronto dhalin. Howsha lagu ammaanay hay-adda quwadda atomikada caalamiga ah ee shirka lagu soo qaaday waxaa ka mid ah sida ay u bareen goobaha lagu eedeeyey inay Iiraan ka sameyso nukliyeerka, taasi oo ay hay-addu sheegtay in aysan jirin cabsi weyn oo laga qabi karo in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa eedeeyey Iiraan. Dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay Iiraan inay isku diyaarineyso inay si deg deg ah u yeelato hubka nukliyeerka kadib markii ay bilowday inay kordhiso gaaska uraniumta, taasi oo xadgudub ku ah heshiiskii nukliyeerka ee lala galay sanadkii 2015-kii. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa hadalkan sheegay kadib markii Iiraan ay sare u qaaday dhaqdhaqaaqeeda xagga nukliyeerka oo ay ku sameyneyso dhulka hoostiisa. Waxa uu uga digay Iiraan rabshad iyo argagixisonimo, waxa uuna ugu baaqay beesha caalamka inay qaataan tallaabo dhexdhexaadin ah.